Waxaynu ka hadlaynaa maanta, waxaynu ka hadlaynaa ajendaha qodobka nabadgelyada ayaynu ka hadlaynaa. Nabadgelyada xildhibaanadii igu horreeyey ayaa dee ka hadlay, ana hadhay looma hadlee, maxaa ayaa loo hadlaa? Waxa weeyaan nabadgelyada, intayna nabadgelyada dee jecel Somaliland marka la yidhaah ayaa ka badan inta nabadgelyada diidan. Maadaama intayna nabadgelyada doonaysaa aynu ka badan nahay inta kalena, waxa weeyaan waa inaynu haddii Alla ku ron yahay sidaynu u doonayno iyaguna hadhowto dee ay ku soo dhacaan oo laga shaqeeyo. Waxaan ku talinayaa oo soo jeedinayaa oo xildhibaanadii horena ay yidhaahdeen oon ku raacsanahay, nabadda in lagu fara adaygo. Waxa weeyaan hanti dadka ka wada dhaxaysa weeyaan oo inaga wada dhaxaysa, qofna uma godnaa. Waxa weeyaan taladeenni iyo tacabkeennii oo dhammi iyo Somaliland haddaynu nahay nabadda raadinteeda geed walba waa loo fadhiistay, si dhan walba waa loogu dhaqaaqay, looma kala hadhin. Tacabkeeni iyo taladeeniba waxay ku dhammaatay nabadgelyada, sidii aynu dee Somaliland nabadgelyo noqon lahayd. Iminkana waxa weeyaan Somaliland dee marka shan meelood loo qaybiyo, saddex baa nabadgelyaa. Inteenna waxaa ka badan nabadgelyada doonaysaa ka badan inta nabadgelyada diidan, waanay nici doonaan. Waxa weeyaan waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: nabadaad ninka haysa iyo naq waxaruhu kuu yaqaanaan midna laguma laclaafo. Waxaan soo jeedinayaa oon ku talinayaa in nabadgelyada aynu haddii Alla ku guntanno, dhan uga soo wada jeedsanno, iyadoo ka adag baa waxaan ku idhi nabadgelyada halkaad aragtay la soo gaadhsiiyey oo toban toban bilood geedaha hoostooda loo soo fadhiyey. Nabadgelyada dhinaca loogu soo wada jeedsaday dhammaanteen waa hanti la wada leeyahay. Waxaan soo jeedinaya ku celcelinayaa nabadgelyada lagu fara adaygo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.